Gudoomiyaha ururka haweenka ee gaarooday Marwe Sahre Cumar Cabdi ay wehelinayeen xubno ka tirsan ururkaasi ayaa maanta waxay deeq raashin ay gaadhsiiyeen qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge ee koonfurta magaalada Hargeysa.
Xoogaa raashinana imika halkan aanu u keennay oo aanu u dejinaynaa 20 qof oo meel lagu xareeyey oo dad muxsiniini meel yaray ku xareeyeen oo la isugu keeno dhaxanta lagaga soo hooyey ayaanu u keennay xoogaa raashina. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynaya inaad ka qayb qaadataan dhismaha dhakhtarka dadka sidaa u dhibaataysan. Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Dowladda Somaliland ayaan xoog xoog uga codsanaynaa inay dadkaas ay eegaan oo dhaxamaha laga xareeyo, la daweeyo, caqligooda Ilaahay iyo usoo celiyo maskaxdoodii insha Allah.
Aad iyo aad baan idinka codsanaynaa inaydin wax ugu qabataan ummadda waddankeenii reer Somaliland ee dayacan. Oo ugu horeysa dowladda cusub aanu ka codsanaynaa inay wax u qabtaan dadka. Aad iyo aad baan idin salaadnay, khayr Allah idin siiyo qof kastoo ka qayb gala.
Dhirta hoosteeda cadceedda ay ku hayso iyo dhaxantu. Muhiimadda aanu u nimi halkan eenu maanta u wareegayno meelo badan waxa weeyaan inaan dadka tusno baahida loo qabo dhakhtar, muxuu ahaayey dhakhtarkii maanta lasoo jeexayey ee hore loo dhagax dhigay, inaynu ka wada qayb qaadano dhammaan reer Somaliland oo dhan meel kastay ku nool yihiin, culimaaudiinka inay nagala soo qayb galaan insha Allah, dhakhtarkan nagala qayb galaan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Aad iyo aad baan ugu baaqaynaa culimada reer Somaliland ee aadka iyo aadka u qaaligaa, diintana gacanta inoogu haya. Way garanayaan ajarka ku jira dadkaa dhibaataysan ee cid u oyda aan lahayn, aadka iyo aadka cadceedka iyo dhaxanta u daashatay. Qiyaamaha waa layna weydiinayaa, dhammaanteen waa layna weydiinayaa. Annagu ma nihin dad hay'ad wax uga soo qaadaya, waxa weeye dad jeebadooda wax ka soo saaray. Dadka dhakhtarkan dhisaya waa hablaha gaaroodi. Dhammaantiin waxaan leeyahay reer Somalilandow, kasoo qayb gala baaqaas. Qof walba waa la weydiinayaa oo maskaxdiisu caafimaad qabto oo meel u hoyda oo cunto hela waa la weydiinayaa qiyaamaha. Kasoo qayb galaan idin leenahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.